Hay-adda Asal oo ay iskaashanayaan hay-adaha kala duwan ee Forum Civic iyo Save Somaliland Children ayaa maanta tababar aqooneed u furtay guddiyada xaafadaha ee kala duwan ee magaaladaasi Balligubadle iyo IDP-yada. Muhiimadda seminaarkan waxa uu ahaa sidii aqoontooda kor loogu qaadi lahaa ku saabsan kaysaska dhaca ee ka dhaca gudaha gobolka Hawd iyo deegaamadiisa, ulana xidhiiri lahaayeen bulshada noocyadeeda kala duwan, ciddii kaysas u baahan in adeeg laga siiyana ay usoo gudbin lahaayeen, kuwaasoo ah kaysaska ku saabsan arrimaha xuquuqul insaanka. Ugu horeyna waxaa halkaasi hadaladii ujeedada aqoon kororsigan kasoo jeediyey Faraxa Mawlida Deriye, mashaariicaha ee hay-adda Asal Yaxye Maxamuud Ubaxle, waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Ujeedada maanta kulankan halkan ka furanay waxa weeyaan, maadaama tihiin guddiyadii arrimaha bulshada amba bulshadii u shaqaynaysay ee si mutadawacnimo u shaqaynaysay ee xaaladaha bulshada ka jira inta badan ogeyd, in maanta idinka awood laydi siiyo xirfadihiinii iyo shaqadiinii aad hayseen in kor loo sii qaado, laydinku tababaro, isla markaana in laydin baro kaysaska aada la kulmasaan ee dailyga ee maalin walba aad la kulmasaan ee bulshada ka dhex jira sidii aad u xallin lahaydeen. Isla markaana kaysas baa jira idinka idinku xoog badan oo idaan idinku ku xallin karin goobta joogtaan oo u baahan adeegyo loo fidiyo.
Yahay sidee bay u noqon lahayn guddiyo tayo leh oo dadkoodiina anfaca, naftoodiina anfaca inay noqono? Waxaynu doonaynaa inaynu ka shaqayno bulshadeennii oo jahawareer badan ku jiro oo dhibaato badan haysato, inaynu guddiyadeennii tayeyno. Haddaynu guddigeennii tayeyno, idinkaa dadkii gaari karaya, idinkaa ogaanaya dhibaatada dalkeenna ka jirta, idinkaa ogaanaya xalka aynu dalkeenna u hayno. Wixii aynu u baahanana, hadday noqonayso maamulkii xukuumaddeenna, hadday noqonayso ciddii kale inaga caawinaysana, inaynu garanayno ciddii nala shaqaynaysa iyo sidaynu ugu gudbin lahayn. Waxaynu inuu noqdo un maalin walba inaynu baahannahay maaha, aan inaynu xaalad walba ku salayno inay cidi waxay nagala qabato. Dee sheekadeenu inaanay noqonin ee innagu inaynu samayno, aynu kala garanno wixii aynu qabsan karno iyo wixii aynaan qabsan karin. Markaa tababarkii waxaan doonaynaa inaynu ku fahanno aan dhammaan awoodaha iyo aqoonta ay guddiyada uga baahannahay, inaynu xog dhaba helno.
Dhanka kale, Xildhibaan Cabdi Gamaal iyo Xildhibaan Cabdi Iimaan Jaamac Cawad iyo xogayaha dowladda hoose Saalex Maxamed Idris oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa ay kula dardaarmeen bulshadii kala duwaneed ee aqoon kororsigan ku jirtay in ay weeleeyaan aqoon kororsigan.
Waxa weeye aqoon isweydaarsi, yacni iyo sida itus iyo itaabsi, tababar caadiya, si aynu waxa xunna uga baydhno, waxa wanaagsanna u wadano, insha Allahu. Inana kii Ilaahay inagu anfaco, Ilaahay inagu anfaco oo Ilaahay xaqa hayna tuso, wanaaggan hayna garansiiyo, xumahana Allah inaga reebo. Ta labaad waxa weeye aada hay-addan Asal si wanaagsan ayaynu u wada shaqaynaa.
Waxaan leeyahay guddiyada xaafadda, waxaa laydin seminaarkan laydinku qabanayaa in ummaddiina si wanaagsan ay ugu adeegtaan oo cadaalad samaysaan, oo maadaama idinku anagu golaha deegaan ahaan sii dhaadhicinay maamulkii oo aanu samaynay guddiyo u adeega dadka xaafadaha, waxaa laydinka rabaa adeegga aa qabanaysaan inuu noqdo adeeg tayo leh oo idinkiyo Asal markay hawli timaado in si fiican u wada shaqaysaan.
Markaa maanta iska codsanaya qoladan Asal aad bay mahadsan yihin, maadaama ay yidhaahdeen waxaanu ka bilaabaynaa seeskii hoose oo noloshii hoose guriga in la ogaado bini'aadmigu waa ku sugan yihin. Shalay banka waan marayay, laydh baan u shidan, maalin weyn baanu siiyada laydh u shidanay. Dee nolosha guryaheenu ku noolyihin waa zero.
Barasaabka gobolka Hawd Axmed Yaasiin Maxamed Faarax oo gabagabadii gunaanadka halkaasi soo gabagabeeya ayaa u mahad celiyey hay-adda iyo hay-adaha la shaqeeya, waxaanu bulshada kula dardaarmay.
Ogaanshahan aad nala wadaagi doontaan hadduu Alla idhaah, waayo mas-uuliyadda dee waa la iskaga sii hoos hooseeyaa. Barasaab, golo deegaan iyo maayar, guddiyadiinii la magacaabay xaafadaha, nin kastina inuu, waxaan ognahay annakoonan wax nigu siin, annaka damishaar baabay dowladduna siisaa, annakoonan wax nigu siin inaad haddana had iyo jeer eed iyo dhib iyo hawl ayna haysato. Marka waxaan rajaynaynaa hadduu Alla idhaaho inaad hawshaa ka soo bixi doontaan, si aada u ballaadhan oo xoogogaalan aad samayn doontaan.
Wixii baahan iyo waxaan baahnayn, ujeedka seminaarkan maanta laynoo furayaana kaasunbuu si loo maamuli lahaa uu qeyb ka yahay. Waxaa kaloo aada u muhiimsan waxyaabaha kiisaska inagu soo kordha inaad nala wadaagi doontaan hadduu Alla idhaah, hadday gobol noqoto iyo hadday degmo noqoto iyo hadday noqoto hay-addan Alasal. Alasalna waxaan uga mahad celinaynaa sida dhowey gobolkan, sida dhowey noola shaqayso, gaar ahaana had iyo jeer hiil iyo hooba ay noola garab taagan tahay gobolka. Dhibaatooyinka gobolka ka jira markay aragto, abaarihii bay wax weyn ka qabatay ahayd oo biyo dhaamiskii bay ka qayb gashay. Waxayna u badan yihiin inamadu, dee kolley inamadeenii bay u badan yihiin oo waa la is wada garanaya. Marka iyagana jasaakum Allahu khayr baan leenahay. Ininkana waxaan inagu dardaarayaa insha Allah inaad ka faaidaysataan aqoon kororsigaa maanta laynii furay.
Cabdiraxmaan Samariya, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, xarunta gobolka Balligubadle.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.